Udiinka iyo ganacsatada nooga timid Nairobi, takhaatiirta nooga timid Kilinka Shanaad, dhammaan culummada iyo akhyaarta kaleeto oo halkaan joogta, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada walaalaheena AMISOM, qof walba mansabkiisa iyo magaciisa ayaan idinku salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan runtii ku faraxsannahay, soo dhaweyneynaa, kalgacayltooyo u muujinaynaa, u mahad celinaynaa saddexdan wafdi oo Ilaahay qadarkiis wada kulmay, oo ugu haldoorsan yihiin wafdiga ka yimid Puntland, oo runtii sida la sheegay oo lagu celceliyey muujiyey dareen iyo laxajeclo iyo damqasho ay u qabaan Hirshabeelle. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wafdiga uu hogaaminayo sheekha caalimka oo Soomaalida oo dham ay taqaano, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo runtii safar dheer isaga iyo wafdigiisu ay soo galeen si ay u garab istaagaan dadka ku dhibaatoobay Beledweyne ama Hiiraan ama Hirshabeelle. Waxaa iyaguna sidoo kale aan u mahad celinayaa takhaatiirta runtii safar dheer soo galay oo caafimaadka iyo xanuunka inay dadka walaalahooda ka daaweeyaan u soo gurmaday. Run ahaantii waxay muujiyeen dareen aan filanaynay, laakiin wakhtiga hadda ah runtii si wanaagsan nooga naxshay oo indhaheenna u furay, ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan dhegaysanay oon adkaynaynaa fariintii uu siday xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Khaliif, oo ka turjumaysay dareenka xildhibaanada laga soo doortay Hirshabeelle. Idinkana maadaama aada noqonaysaan wakhtigay noqotaba, waxaan rabnaa inaan fariin idiin dhiibno. Probleemka fatahaadda in xal Waare laga gaaro, Hirshabeelle kama maaranto gacanqabashada iyo garab istaagga dowladda dhexe. Adinkaa waxaa laydinka rabaa, maadaama aada Hirshabeelle ku matashaan dowladda, fikraddaad doontaan kala qaba, mucaarad iyo maxaafid waxaad doontaan ahaada, inaad ka midaysnaataan inaad dadkan wax u qabataan ood u doodaan ood wax u raadisaan oo aad xafiis walba u gashaan oo aad madaxda sare kala xiriirtaan. Weliba caqliga saliimkaha wuxuu sheegayaa haddi qofaad wax ka rabto inaad isha farta ka geliso wax loogama helo. Adikoo u turaaya Hirshabeelle oo dhibaatada haysato u turaaya oo baahida aanu qabno in wax nalala qabto u turaaya, ayadoo xuquuqda muwaadinku uu leeyahay inuu fikradda doono haysto aysan meesha ka baxayn, inaad dadkaas dareenkiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa haysta inaad wax badan uga tanaasushaan. Annaguba inta hadda gurmudkan haddaan khayr Allah siiya sheekha uga sheekeynaya, wax badanaan ku tanaasulnay, xataa heer aan mas-uuliyaddeenii qaar ka mida ka tanaasulno oo dad dhahaya dowladdana ma rabno, dowladnimada ma rabno, adiga kuma rabno, inaan dhahno waayahee dadka inaad la shaqaysaa ka muhiimsane, amnigaan kuu sugaynaa, dadka baahanaan farta kuugu fiiqaynaa, wixii kalood u baahan tahaan kula garab istaagaynaa. Waxaan saas u yeelnana waa inaan u tanaasulno dhibaatada meesha taal. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaa, aanan codsanayaa inaad u qaadataan sida aan dardaarankaad nooga tagteen u qaadannay, inaad dhibaatada Hirshabeelle haysata adinkuna wax badan uga tanaasushaan.